Madax bannaanida Somaliland in looga ololeeyo gudaha magaalada Muqdisho ayaa muujinaysa kala miiranka Soomaalida iyo qof waliba mabdi'iisa inuu aamino isaga oo aan cidna u hamranaynin. Tanina waxa ay noqotay mid kala dhantaashay awooddii Soomaaliya iyo aagaggii dagaalka diblomaasiyadeed ka socday. Tan iyo markii Somaliland la aqoonsadayna tiraba saddex jeer ayaa dhulgariir ka qarxay magaalada Muqdisho dhexdeeda, kaasi oo salka ku haya hirdanka labada aragtiyood ee sida weyn u kala fog oo ku kala abtirsanaya mabda'a Muqdisho oo ah doonista midnimo aan ku dhisnayn meeno, iyo go'aanka Hargeysa oo ah 1991kii inay la laabatay madax bannaanideedii. Mas'uuliyiinta ku sugan Soomaaliya ee aan matalaadda ka haysanin Somaliland ayaa mabda'ooda caddeeyey, taasina waxa ay noqotay mid qadhaadh oo ay liqi kari weyday Villa Soomaaliya. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa xildhibaanka toddobaadkan sida weyn uga cadhaysiiyey xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, sida oo kalena fashiliyey siraha waaweyn ee Somaliland lagu shirqoolayay? Labada waddo ee ay ku kala safrayeen Muqdisho iyo Hargeysa 35kii sannadood ee ugu dambeysay waxa ay kala ahaayeen waddo araggeedu uu ku dhisan yahay run iyo hadaf, taasi oo ugu dambayn midho dhal keentay, iyo waddo aragtideedu ay ku dhisan tahay orod aan meel gaadhayn iyo arrin aan dhaafsanayn afka. Waana sababta loolanka loogu kala horreeyey, waxaana haatan soo oodmaysa waddadii matalaadda khasabka ah ee Somaliland lagu been abuuran jiray, taasi oo mas'uuliyiin aan kalsooni ka haysanin ay inta badan kuraasta Muqdisho ku fadhiisan jireen. Mas'uuliyiintan ayaase waxa ay noqdeen kuwo ka beddelan kuwii hore, inkasta oo ay badidoodu iska shaqaysanayaan oo dantooda eeganayaan, balse waxaa ka soo baxay rag dhabarka ka jabiyey siyaasaddii Villa Soomaaliya, taasi oo keentay in dhulgariir uu ka bilaabmo magaalada Muqdisho oo ay ku loolamaan mabda'a Somaliland iyo kii midnimada ee gobolkiisu dhacay. Aragtidaasina waxa ay ahayd mid maalinba maalintay ka dambayso ku xoogaysanaysa magaalada Muqdisho, inkasta oo aan lala badheeri karaynin. Balse markii Somaliland sanadka waddankii ugu horreeyay uu aqoonsaday, xildhibaanada qaarkood ayaa ka badheedhay qadiyadooda, waxaana ay soo saareen war murtiyeedyo ay ku midaysan yihiin oo kaga soo horjeedaan qaabka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynayso iyagoo aan xilka laga qaadi karin. Sidoo kale qaarkood ayaa iska casilay xilkiiba oo waddankooda dib ugu soo laabtay, halka ay qaar kalena ku dhex dagaalamayaan weli gudaha magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Ragga weli mabda'a ku-dirirka sii wadana waxaa ka mid ah Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin oo toddobaadkan aynu ku guda jirno waraysi dhinacyo badan taabanaya bixiyey, fashiliyeyna siro badan iyo shirqoollo dhowr ah oo ay Villa Soomaaliya la doonaysay Somaliland balse ay ka badbaaday. Waxa uu xildhibaankani si qoto dheer u odorosay Soomaalidu meesha ay ku dambaynayso iyo haatan in la isfahmay oo aanay jirinin erayadii laysku siri jiray ee aan runta ahayn. Sida oo kale waxa uu daboolka ka rogay magaalada Muqdisho dhexdeeda inuu uga ololeynayay isaga iyo rag kale oo Somaliland ka soo jeeda madax bannaanida ah iyo qarannimada Somaliland, iyagoo qaatay mabda'ooda aanayna cidna kala gabanayn. Kooshin ayaa daboolka ka rogay in tiraba saddex jeer wafdi ay u dirtay Soomaaliya waddanka Israa'iil si ay uga daba tagto aqoonsigii ay dhowaan siisay oo go'aankaasi inuu saameyn ugu yeelato wax ka beddelkiisa. Balse waxa uu sheegay iskudayadaasi inay fashilmeen oo ay Soomaaliya kala soo kulantay guuldarro iyo wejigabax diblomaasiyadeed. Kooshin sidoo kale waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay shakhsi wejiyo badan oo aan sinaba loo aamini karin, haatanna doonaya in uu ka dhigo kursiga uu ku fadhiyo wakhtigiisu sii dhammaanayo mid boqortooyo ah oo aanu ka deginba, isagoo waddadii keliga taliyaha maray. Mucaaradkuna ay go'aansadeen in ay dowlad kale soo dhisaan oo ay heshiis ku yihiin maamulada badan ee Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin ayaana waxaa si weyn uga xanaaqay waraysigan uu bixiyey Villa Soomaaliya oo uu fashiliyey qorshaheedii iyo shirqoolladii ay guuldarrada kala kulantay ee ay la damacsanayd Somaliland. Dooyinka iska daba imanaya ee kala saaraya habeenka iyo maalinta ayaa iska soo daba dhacaya, kuwaasi oo la koraya hadafka guulaystay ee Somaliland oo haatan haysata waddankii ugu horreysay ee aqoonsada, waddamo kalena filaysa inay aqoonsan doonaan.